Annagii baa wareersanoo hambalyadayadii iyo meherkii iyo gabar yaroo qurux badan aroosnayoo annagii baaba yaabanba. Markaasi waxay ku leeyihiin, "War lacagta dira oo dadka masaakiinta u adeega oo."
Omaara, goorma arooska dhigeynaa reerka arbadka?
Arooska goormaan dhignaa? Dee maxaan dhignaa? Goortee dhignaa? Sheeg adigu, taariikhda noo qabo.
Goorta anagu ma anaga aroosnaa?
June iyo July maxaan ku gaaraynaa? Inaan anugu saa wax u kala goosgoostaan rabaa.
Dhib male, haddaba waa kuu xalaal.
Waxaad leedahay aayar aayarayso.
Yaa kaa xaaraantinimeey?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajic. Annaga waxaa aayar aayaraysan karnaa. Aroos weyn baan rabaa anugu inaan dhigtay. War waxa ma aayaraysan nimankan aroosyadooda yaa iga soo dedejiya nimankan aroosyadooda.
Wallaahi samarkay ku qurux badan tahay arooskiina.
March ka dhiga, March. March is good.
Maanta weli waa qabqaboobe, naga tag. Annaga qabqaboob ma rabnee, waxaa rabnaa xilli kulaylaaye. Hadda kusoo galaya.
Fahma waxay rabtaa inay Fahma waxay rabtaa inay intaa banaysato.
May, hadda waxaas wadaad baan ka noqday ah.
Macaanow. Gurigaaga guri kheyr, gurigaaga guri kheyr, Cumarow, guri barwaaqaa kuu rajeynayaa kuwii adeer gacaliye isjeclaada.
Xidigta jarriibanay waa kuu jeedaa. Ii soo dir xidigta jarriibanay heestii Fahma Kaamil ii soo dir.
Leeyahay wiil iyo caano, wiil iyo caano, wiil iyo caano, boo macaan, wiil iyo caanaa ku leeyahay. Gurigaaga gurinagi guriga lagu kheyro Ilaahay ha ka dhigo. Dee dumaashina inoo ilaali. Waxaa rajeynayaa mar dhowna wiil yaroo qurux badan oo adiga ku eg inaa aad noo keentid eedaa u ahay ii nolo in adeer waana ku salaamaya.
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan oohin xalay dhan wuu
Waan ku salaama qaali.
Waa ku salaamay.
ooyayey.
Waa kaa qaaday Milgo fahmi kulligiin.
12-ka xalay Sheekh Cabdiraxmaan oohin bilalalalalalala. Maxaa kugu dhacaa la yidhi. Inaan guursadaan rabaa. Oomaar bay kaga dhigtay. Inaan Oomaar iska barajeeyan rabaa u guursado. 7 cish ku guursado.
Hadda wuu tahriibayaa.
Yaa.
Saara uu socdaa, hadda wuu tahriibayaa.
Ma Sheekh Cabdiraxmaan tahriibay?
Saara waaba qabay, goormuu fura?
Ma Sheekh Cabdiraxmaan baa tahriibay?
Maanta Haa.
Wallahi waa inaan ka ballaariyo, waa inaan lacag u aruuriyo. 2 milyan ma geysaa? Mawliid Xasan Faarax, soo dhawow in adeer.
Anaa aroostay.
Inta barafku imaanin.
Dee maya, in adeeray waxa isoo wacay boqorka fiiri.
War maya, samarkuu ku qurux badan yahay, iska dhaaf, banaanaa lagu dhigayahay.
Fiiri waxa isoo wacay, fiiri waxa isoo wacay boqorka isoo wacay, boqorka baafowga isoo wacay. Wuxuu joogaa Ohio, saaxiibkay weeye.
Hanad waa waray.
Wuxuu igu yidhi waa aroosayaa, arooskayga iyo arooskaaga kala leexi. Kow, waxa isoo wacay yar kaloo Cusmaan Maxamuud oo boqorka, asaguna wuxuu yidhi waa aroosayaa, arooskayga kala leexi.
Yaa.
Saddex aroos oo waxa isoo wacay, saddexdaba aanan ka baaqan karin. Anigiiba marka waxay rabaan inay aakhire ii diraan, meel cidlaa isoo dhigaan.
Okay, ayaga aroosyadooda goorme? Waa anaga xilliga kulushahay baan rabnaa, anagu ma rabna anagoo.
Ayaga waa January iyo January iyo wixii loo gaaro weeye.
Adigana kaaga June ama July ayaa laga dhigaa.
Baafu waa goormo baafu?
Mabruuq yaaqay, guurkaaga guur khayr, gurigaaga guri naga guulaa Allah ka yeela, laakiin mataqaanaa ii fasax, ii fasax ina arooska qarniga aan kuu dhigay ina aabbo laabtigay bilaash kuuma dhalina.
Waa ku casumayaa, waa ku casumayaa. Dhegeyso horta dee, dhegeyso horta, waa ku casumi rabaa, arooskayga baan kugu casumi rabaa. Canadaad imaanaysaa, waxaad u soo degaysaa sidii naag landheera, helicopter baan kaaga soo qaadayaa aeroboortka guriga, helicopter baan kugu keenayaa.
Laandeeranimo.
Markaasoo kalea Afrika naca nacalaa qaarinimadu.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah haddaan helicopter kaga soo qaadi waayo oo aan helicopter saari waayo Fahme Aadan, haddaan
Afrika oo wallaahi bilaa idinka qalanjad qalad ee Afrika u joogtaa, qalanjo intaa laga rabaa.
Ilma adeerayaalo, haddaan tol iyo qaraabo aan nahay Maraykan aleegeeyo.
helicopter saari waayo eedii eygeeda, eygaaga ma soo kaxaysanaysaa?
Waa soo kaxaynaya Queen B aan soo kaxaynaya, Queen hare naa Queen B la dhahaya, guriga lagu reebaa nooba waa la dirayaa.
Haddaan adiga iyo eygaagaba helicopter idin saari waayo, hay salaamin.
Queen B aan soo kaxaynayna, Queen hadda yar.
Caawa waa faraxsanahay Fahmi, wallaahi caawa waa faraxsanahay.
Ma gar
Habeenkii aan wax fiican qabto oo aan waxa weeye maamadii wiilkeedii yaraa xabsi, wallaahi saan u farxay.
sadaqada caawa aruurisa weeyaan. Maasha Allah,
Awal waa murugaysnaa, anoo dhan waa ciishaysnaa, waxaan islahaa $15,000 way adag tahay, 15,000 it's very hard baan islahaa. Laakiin waxaan ogaaday Soomaali wixii loo soo bandhigo inaysan agtooda waxba ka ahayn.
daqiiqada weeyaan.
Cumar,
Ah.
soo xasuustaa maalin life annagoo ku sheekaysanayna ay gabar noo timi, ay maaqaan lacagtay sheegatay oo one hour gudaheed aan ku caawinay.
Ah, anigu qalanka haddaan ku arko anigu qalanka 12-ka caawa maxaan 12-ka caawa maxaan lahaa?
Anything is possible haddaa isku caloolfiyoobaano. Anything is possible.
12-ka caawa maxaan lahaa? Qalanjaha la igu yeero, war qalanjaha la igu yeero, war anigu haddaan isha kaa qaado.
Arbo waa soo xasuustaa, xitaa anigu lacagta anoo dhafaraa xawaalada aaday waa soo xasuustaa, right?
Muwaaftaan dee idinku waa iska barateen. Fahma Kaamil waa naag balaah oo Ilaahay Islaam taqaan. Ma daawatay showgeygii Minnesota? Gabar tintu saa ugu xiran tahayoo sida Kiin Jaamac intaa lugta ay u bannaan tahayoo dhex yaraydoo, ma daawatay?
Haa, gabadhaas miyaa?
Waa taa annaga qar.
Waay, anoo su-aasha ku weydiinaya, macnaha heesta abuu eedaba waa usoo qaaday amba walaashaa kaa yaraa aheema iisoo qaadi
Maya, waa diyaar. Horta yaantan waxaa iga dabageysaa jacaylkan iyo waxaan ajilaysi.
Anaadan miyaanan bini aadan ahayn? Soo naf maligi.
Omar, fahmo soo qabo, fahmo soo qabo.
Ma joogtaaba?
Ma saarna.
Way joogtay, soo qabay, kuusoo qortay.
Ubax soo dirso qalbi, laakiin maxaa ubax soo dirso kulaa? Ani maa wax soo qaban karo.
Fahma Kaamilay, soo qabso daaqadda, soo fuul.
Ayayaya, fahmay walaal, hees baa kuu baxday babaay.
Naa Fahma Kaamilay, daaqadda soo fuul.
Jah.
Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Daaqadda way ka xiran tahay.
Maayadaa iska xirtay daaqadda.
Abaay, soo qabsa caadi, usoo qabsa dadka ka dhex raadi aboowe.
Adiga.
Hadduu buuxsamayna dadka daadi daadi kulli x x u taabo.
Sug, caawa waxaan casumayaa, caawa waxaan casumayaa Fahme Aadan baan casumayaa, Fahme Aadan oo dadka ka saara xabsiyada. Wallaahi neerfaha hadda ay xanuunay, labada indhood waa ay gaduuteen, dhibic dhiiga qaylo saa u qaylinayay. Bismillaahi raxmaan. Soomaali sow lacag oo aruurintoodu waaba hoog iyo ba. Yaa naa qalanjo, naa qalanjo, waa la yaaban yahay. Ah, wallahi waa la yaaban yahay qalanjo. Soomaali haddaad tiraahid waxbaan la aruurinaya, waxbaan la qabanaya, waa caawinaya haddaad tiraahid, show adaaba hoogayo ba'aya.
Haddaa kaa maqleeya.
Haa, shalaan mehersaday in adeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qalanjo Soomaali waxaa laga kari laayaa meherso. Intay qaangaadhay oo baaluqday oy qaangaartay saddex jeer bay waxay noqotay baaluq iyo qaangaar isku jira.
Okay, ma isdifaaci karaa adoo raalli?
Qalanjooy waa isdifaaci kartaa.
Horta walaal macaan, soo dhowow, adaa iskeen, aniguma keenin kow.
Xitaa mideeda kale cunug yaraad keensatay waa qof weyn
Waxba kaama gelin cunugeer Abu, waa isku nafaqeynaa haddaa rabay, dhegeyso.
Haye.
Horta inaad reew gacaliyow, calafka Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahaygi maanta adiga calafka ku siiyey baa aniga weli igala maqan uuna imaan doonaa.
Waxaas reerkiina jawaabtaas reerkiina kaala quusay.
Laakiin aniga dooqayga markaa ka hadlo, in adeerow gacaliyow, aniga waxaa rabaa inaan shaqaysto, inaan lacag meel dhigto, beri ninka ciyaalka iga dhali doona hadduu nin xun noqdo, Ilaahay kama dhigo, hadduu dhinto, anything can happen. Ani inaa waxaa rabaa aniga lugahayga aa ku taagnaado oo ilmahayga ani aabiisho, nin kasta si kastuu noqdo. Ani ilmo uma dhalayo inaa adduunka aa ku rafaadiyo.
Cunug yar aad keensatay.
Inaad meeqaa lagu dayacaa ilmo?
Cunug, okay, cunugan yar aad keensatay waa maxay?
Waxba kaama gelin, adigu waa kaawan yahay kolle.
Ilaahay baan kugu dhahay, ma hoos bax baa?
Haa. Laakiin Maraykan markaa tago waji mali.
Waa ku boodaysaa.
Waxaa u boodi waaya warehouse waaba gelayaa.
Horta hadda waxbaan kuu sheegayaa, Maraykanka hadda cabsi cabsi baa ka jirta iyo Canada iyo
Waxba igama gelin waxaas, waxba igama gelin.
maya, laysma guursado, laysma guursado kowdhe.
War waa bilaa guur, yaa guur u baahan? I need a job.
Wallahi laysma guursado hadda, waa la kala baqaa. Qof qof dhifa oo aan baqayn oo aan naxayn maahane, dadkii guurka waa ka baqayaa.
Adiga meeshaa ka baqi weysani, maxaa uga baqaa macnaha?
Mideeda kale dadkii muxuu ka baqayaa mataqaanaa? Hadda dadkii wuxuu ka baqayaa inuu guursadaan, waxay uga baqayaan dadkii waa wada shiid, qof kasta waa xayraan, waxba lama hayo. Qof kasta inuu guursado uu jeclaan lahaa. Marka nebigu wuxuu yidhi
Waa sababtaa kuu leeyahay I need to make money.
wixii yar baa barakada ku jirtaa, wixii yar baa barakada ku jirtaa, iska guurguursada. Aniga hadda waxaan nacay mataqaanaa.
In adeerday anoo jeebkaygu qalalan yahay.
Omarow aa idinka galay.
Yaa.
Fahmo.
Haa, waxaan kuu sheegay qalanjo markay halkaa imaato yaa hadda reerka lacagta waa reerkooda, soo ma ogi?
Hadduu jeebkayga qalalan yahay in adeer. I don't need money aniga from anyone.
Hawee magaalada magaalada dadka qadeeyo oo dhan waa reerka, ma garatay?
It's all good. Wax weyn maaha. Aniga haddii Maraykan ay keentaan baafuleela igu xawila ani.
Waa masaajidkaas jecdalaa looga xiro walaala, ma garatay? Aad iyo aad gabadhu marka faqrigay xooreysaa markay soo gasho wadanka.
Anigu xidigta gara xidigta jariiray waxaan nacay mataqaanaa.
Daaqadaan inta soo fariisto, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay.
Awalba aad waa noo jiri jirtay doodhadha.
Waxaas anaa idiin bilaabay, haddana ballan Ilaahay waxaa inaa idinka madoobeeyey.
Anaa biloobay kushkushi, anigaa bilownay. Waryaa, waa khaldantahay, waa lagaa horreeyey.
Fiiri, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, aye hees baa lasku shidayaa. Oh, waa ku jecla, guursada waqtigaa hadda aniga
Abo, aniga kushkushaa bilo. Maxaa guursanaa dee? Maxaa guursanaa?
Ilaahay baa inagu dhaariyo, xayar baa idiin sheegayaa. Aniga saan halkan u fadhiyey oo aan jacayl u jiliyey baa maalin lowta la isoo waca. Waxaa la yidhi mataqaan baa la yidhi intaad jirsatay. Mid baa i xasuusiyey saanimaya. Awal waxaan sheegan jiray marka mar walba 35. Wuxuu yidhi inaad 36 baa jirtaa, 40kii meeqaa kaaga haray? Saana 4 sano. Si Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa ku jiraysaa daaqad intaad saarnaatid? Waan ku jeclahay, may jeceshaha? Say jeceshaha? See isku jecella? Gaalkacyana hadday ku dacayadayso, Gaalkacyo dhan baa laga soo waca. Waxaa la yidhi inaad WhatsApp xataa ma lihid miyaa, aad jacayladaada iyo dadka la sheekaysanaysa kala sheekaysatid? War anigii oo dhan baa dib isugu noqday. Waxaan eegay oo ummaddii Ilaahay o dhan oo iswada jecel, ciyaal yaryaro xataa waxaa yimid isjecel, laba yaryar meel dhowta gartooda aan ku jirna aniyo Jabra, laba yaryar. Gabadha waxaa la yidhi 15 bay jirtaa, wiilkana wuxuu jiraa baa la yidhi 18, 19. Waa wiil yaroo Nairobi jooga. Gabadha Biljankay timid haddeer, way ka soo tagtay. Markaasay oohinta waxaa ka dhacday ee
Yaa Cumar. Bo beri hore ooda jabsatay, 40kii waad goysay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa macnaha?
Bay maqashid horta waxa meesha ka dhacaan kuu sheegay. Ummaddii Ilaahay oo dhan jacayl bay galay.
40 jiro ku soco.
Fiiri, fiiri, Bisle, Farta Xaaji iyo Salma, East iyo gabadhii maalinkii dhowta aan bilamiyey Sucaad, Qalanja Soomaaliya kay hadda keensatay. War ummaddii Ilaahay oo dhan yiri yiri Buuma cagaar de waa hor u ahaa.
Kushkush ma ilowda? Kushkush, kushkush ma ilowda? Buuma cagaar.
Ummaddii oo dhan waxaa la arkay.
Buuma cagaar comeback buu sameeyey, uu soo noqday. War ma haysid? Waa wareey.
Eeg, ummaddii oo dhan waxaa la arkay saale day. Waa ku jeclahay, may jeceshahay? Waa is rabnaa, may rabtaa? Wax isguursadaa la waaye, wax isguursada. Ummaddii Ilahay oo dhan jacayl bay jilaysaa. Saas halka loo soo wada fariista, naftii baa dadka wada dhacday. Jabra iyo Habi, bal Ilaahay baan ku dhaashay, Luusiine iyo Kashka. Laba isguursanaysa oo isjecelna lama arag. Laba isguursanaysa, alla Ilaahay, Tamiim iyo Fatuush baa la hayaa. Wax isguursaday.
Waa xoogaa faamilku garab qabtay inaadan
Hala guursado.
qof qaawan, qof qaawan ma asturo dee, runtaa fiicane.
Fiiri, Sam iyo Junior, Sam gabadha la yidhahdo iyo Junior waa kuu tirinayaa. Jabra iyo Habi, Lusiine iyo Kashka, Qalanjo iyo yarka kale ii sheeg hadda aad kula socda.
Maya walaal, hadda anigu xaaladahaygu xaaladihii baa ijeexjeexay. Ninkii waa layga duufsaday.
Horta ii sheeg,
Ah, ay igu darin xisaabta.
ii sheeg horta.
Qooqaaga qarankaa la dhahaa, qooqaaga.
Qooqaaga qaranka.
Ah.
Isku filan, soo dhowow in adeer.
Alla waa dhawaay, reer commentile way mahadsan yihiin. Saas uu ii fiirinaysa kuna war gabadha soo qabo ku jeeda.
Soo dhowow in adeer macaan. Naaga.
Inaadeer macaana waa dhowahay.
Isku filan qurxayeen.
Congratulation Qalanja, soo dhow inaadeer, adigna oo ku salaamaya. Saaxiibaday meesha saaran baa arkaysa, waa soo carara.
Dhiigga dhiigga.
Bowe.
Yaantaan jacayl baa bilowday.
War jacaylkaaga cunay, dhegeyso, jacaylka waa laiga daran yahay horta. Inaad erog caliya markaa ku leenahay screenshotka keen, waa inaan Soomaali Maxamed aa qancino, because waa ogtahay dadkan way ku doo dhiganayaan. Waa qodob, ma fahantay?
Haye, maxay leeyihiin? Lacag lacag baa nala ka cayranaya.
Eh, talabaad Soomaalina sadaqadooda aaday u dhib badan tahay, laakiin ajaraan ku heleynaa, alxamdulilah calaa kulli xaal, ma garate?
Anigu cid dambaba maanaa caawinayo doofaarta futada.
De inaadeer anigaa hortaa bidaar iga soo baxday ee soo wac hadha WhatsAppka iga soo wac, bidaar baa iga soo baxday, war ma haysida day.
Maamadaasaan ka seexan waayey. Eeg Qalanjoy, maamada waxaan uga seexan waayan kuu sheegayaa wallaahi.
Abo, waa ogahay. Habeen maalin xitaa waxaa jirta gabar baa soo qabsatay, waxay ku tiri: "Walaalow, arrin baa
Naa ina Cumaray, waa mahadsanta. Yaa tuuray dee Qalanjo?
arkaa, waana ku aqaanaa, dhib male, waa ka soconayaa." Anyways, maamadii hadafkeedii alxamdulilah waa fuulinay. Adigana jazaakallah alfa khayr. Inaad wax kalena uma soo qabsan. Moderatorkina waa igala noqotay, waa kuu jeedaya day.
No, dadkoo dhan baan ka qaaday saan la isku eedayn.
Maya, inaan anigu waa arkayo qofka i tuuray, maxaa kugu dhaca kora iigu soo qoratay?
Maya, aniga hadda halay eedayo, dadkii oo dhan waa ka qaaday.
Maya, inaadan kaama filinaynin, laakiin way dhacdaa walaal. Anyways, waxaa u soo koray dhibaato male inaadan haddii la i tuuro.
Maya dee horta qalankay dhegeysadee. Qalankay dhegeysadee horta. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Maya, dhegeyso horta. Aniga baa hadda dadkoo dhan ka qaaday. Sababtaan uga qaaday ma taqaannaa?
Dhibaato ma lahan, eed baa diidan tahay.
Aniga in la eedeeyo hadda aniga hala eedeeyo.
Yes, okay. Anyways, ani waxaa u soo koray inaan ku dhaho inaad Astaa mudmaashadii waa le allalalalalalay.
Xidigta jirriban dumaashidaa ma ahane, xidigta jirriban heeskeedii weeye, Fahme Aadan.
Yeah, but it's a really nice song, really nice.
Ah. Waa gabar ree Afraxa. Badii Garacad. Abay abay. Badii bay waxay
Garacad ah adkaatayo fogaatay markay halkaa marayso waxaa leeyahay fahmoy faca u sarree.
badda Garacad bay bar gadatay, bar bay gadatay. Soo qabsa Fahme Aadan. Dowladda Maraykanka isweydiisay, article bay iga qoreen.
Taasi waa laa shukru calaa waajib.
Who the hell is this?
Abtigay macaanaysaa dhalay.
Who the hell is this guy baa lihi. Who the hell is this guy? Xataa waxa ay waardiyeynayay AK-47 niman wata. Meelay ka keentay gaala sheeg.
Noobana ku dar.
Sagaal sagaal.
Waa naagta keliyo ay kula Minnesota ay liyaha Nova.
Oh my God, what kind of dog do you have, Fahma?
It's American bullet. Alla Nooba waxay dhashay 12 caruura, ma ogid miya?
Allah, I love German Shepherds.
Nova sideed bay dhashay, sideed.
Sideed maaha, 12 ay dhashay, labaa naga dhimatay.
Walaale xabad DHL isoo dhigdee.
Hadda 10 baa joogta. Allah, waa iska aamus baan ku leeyahay, meesha baqriga lagu xoori lahaa baanu taaganahay.
Yeah.
Calaa xaq lacagtay joogaan baana wariga waxaan leeyahay. Ilaahay baa ku dha, they all sell, waa la wada gaday kulligood. Ayaana ma garatay,
Personally,
Fahme Aadanay.
ilaahay.
I love big dogs though.
Fahme Aadanay, waa ku ogahay, waa ku ogahay. Eydii baad gadgadat. Lacagtii adduunka.
Omar, halka xabo meeqa way mataqaantaa?
20,000.
5,000 waa halka ey shan.
12 ay 5,000 ku dhufo. 12 ay 5,000 ku dhufo. War isugu kay dhufta bal. 12 ay
12 iyo shan
12 ay
Waxaa weeyaan adigoo eeyahaas waxaa laga sameynayaa 50,000, laba way dhimatay.
kun oo dollar weeye.
$60,000 bay la kacda. Markaasay waxay noqotay giftaradii ugu weyneyd giftarada.
Waa ka dhimatay 40 iska dhe.
May weli lacagtooda lama qaado, waa inay 2 bilood gaaraan.
Balaa ku cayaadhay, balaa ku cayaadhay. Yaa. Aniga Fahme Aadanay ay lacagteed kaa qaadan maayo.
Fiiri,
Balaa ay lacagteed kaa qaadato.
oo idahaba waa la gadaa iyo geelka iyo waxaas oo dhan maxaa jira. Ani waxaan kuu sheegaa mataqaana horta mabruuk, mabruuk my brother.
Dhowr idaa, dhowr idaayo aad gadatay, dhowr idaa idihii joogay.
Fiiri, mabruuk, inaan kuu hambalyeeyaan rabaa, ii yara kaadi.
Aye, antahay naag laandheeraa
Mabruuk Omaro, Omaro. Hadda aniga adiga iyo maxaa la dhihi jiray Emilga halkaas saaran oo North America ka jooga arono wiilkaas kaleeto Mawliid
Ah. Wiilkan waa wiilka muusika tuma, ha degdegin, waa Mawlida Xasan Faarax.
Free qaaradda madow, free qaaradda madow way.
halkee buu joogaa? Qalanjo maaragta, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ku keenaa
War waa ninka waxa heeska fiiri.
Fahmayga ma
North America.
Fahmo, fahmo, heeskaa ninka tumay
xishoon. Fahmayn adeer.
Adigaan ba ku ololeynayaaye, waa inaan aan maaragtay ku jilba muruxnaa.
Ii olole inaad ilaah baa kugu dhaashay fahmay. Eeyaasha ku haynaya waa ballan.
Ina adeeray fahmay, ina adeeray fahmay, hal ina adeeray fahmay.
Haydhaysid wallahi, the highest office aa lagu siinaa, naag very educated aa tahay wallahi bilah qalab bay
Fahmo, hal waxaan kaa codsado. Hal waxaan kaa codsado.
Thank you, another man. I appreciate
joogtaa.
Hal waxaan kaa codsado.
you for real.
Fahmo, fahmo, hal waxaan kaa codsado.
Ha ha haynaabo
Ina adeeray Qalanjo dadka say u caawinaysay nafteedii way hilmaantay.
waxba kuma noolo.
Wallaahi billaahi tallaahi, Qalanjo responsor igu samee. Maraykanka soo deji. Adduunka dibad bay u jecesha. Ii soo dhoofi.
Qalanjo maaragtay dadka iyadoo Maraykanka Minneapolis dhex taagan markay ka soo gasho maaragtay TikTok markaasaad arkaysaan insha Allah.
Fahme Aadan, waxbaan kuu
Way soo socotaa.
Ilaahay wax noo waayin.
sheegaya Fahme Aadan. Fahme Aadan, dhegeyso.
Alla ilaahay dad ha noo waayin.
Fahme Aadanay.
Haynaabo.
Ina adeeray, hal wax baan kaa codsanayaa.
Haye.
Maadaama aa ay leedahay oo ay xeerkii taqaanid, ina adeeray, waxaa jira ay waxaa jirta Soomaaliya joogta oo caawimaad u baahan.
Haye.
Eydaas Soomaaliya joogtaa.
Eyda Soomaaliya lagama xayawaanka dhan maaragtay. Eyda maxay tahay? Xayawaanka dhan sida loola dhaqmo maaragtay. Wadankeena wuxuu u deglayo waa xayawaanka inkaarta laga galayo.
Dameerka alaabada culeyska badan uu qaadi karin oo lagu raraayo maaragta iska oynaayo marmarkaa qaarkood waxaan dhaha alla hooyo.
Ina adeeray, ina adeeray, eydii baan halkan ka raadinaya.
Alla horta dameer oynaya arka calooshaa ku ureysa.
Geela geela lug ka jabay, lug geela lug ka jabay, lo lug ka jabtay xataa way ku sii shaqaysanayaan.
Ina adeeray, fiiri, ina adeeray, eydaas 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 ma caleemasaar u samaysid? Hal habeen eydaas ma caleemasaar u samaysid?
No, non profit organization aan furanaa.
Ya badan.
Wallaahi bilaahi tallaahi maalinka waxaa ku baxa.
Marka yeesha aa u sameynaysaan charity macnaha ilaa adeertiinoo Nairobi joogta ma u garan weyse walaalayaal Maraykan ha la geeyo.
Maya, fiiri, qalanjo, qalanjo,
Allah, Afrax awowgay miyaa ninkaas? War Afrax ii soo qabo. Afrax.
Afraxeena soo qabo madaxweynaha beesha.
fiiri,
Afrax, Afrax awowgay baa meeshaas uga jeedaaye. Awowa, waa ku salaamay.
Sama, follow me back, by the way.
Baby, mar hore ku soo follow garay mise qalanjo kalaan follow garayna? Waryaa ilaah yaqaan.
I think you followed someone else. Isoo follow garay ani.
Fiiri, eyda waa waxa ugu waa xayawaanka ugu naxariista badan weeye Soomaalida. Waxa jooga Soomaalida dadku waxa weeye waa isdul saaran yahay. Eyda haddaan waxba la siin oo aan wax lagu sadaqaysan, Ilaahay baan ku dhaarto, waa la baaba'ayaa. Naag baa waxay janno ku gashay ay biyo siisay. Biyo.
Arsug Cumarow, naagtu waxay ahayd naag jirkeeda ka ganacsata, ey ooman bay siisay, jannaday ku gashay. Talabaad, eyga waa xayawaanka keliya ee loyal ah. Bisada haddaad dhimatid inaadan hilibkaaga cunaysaa, laakiin eygu qabrigaaga intuu yimaaduu oonayaa, uu kuu xiisayaa.
Way ku cuni. Mhm. Haddana
Waa
Fahmay eydaas
eyga xaaraan maaha
loyal, loyalty.
ina adeer eydaa ila caawi.
Soomaalida waxay eyga afkiisa najaasa waa iska ilaalin kartaa. Eeyaha meel meel gooniya
Exactly.
Ina adeer eydaa ila caawi, fahmay, caleema saar.
leeyihiin. Wallaahi bilaa caleemasaar maxaa ku wareer iga xishooy waa xishoonina.
Cumar, hal qof aa kula hadashiina codkaan garo habboone kaale.
Labadii qof oo ugu horreysay.
Soodigii magaciiba sheegayba qalanjo qurux.
Kaale. Waa sheegtay. Magaca maa sheegay? Allah, Cumarow, atriishada weyneyd baa ku salaamaysaa, Habboon from Astaan TV.
Ma habboon? Waa wareey, war habboon, waan ku salaama laan dheere, salaan baan kuu saara.
Waa kaa qaada talay oo ku taagana.
See tahay?
Jaha walaa way istaagtay.
Madax ilaahay.
Fadhiisan garan laag uga ridee fadhiiso.
Anoo istaagaya, anoo istaagaya.
Idhaafisna waa istaagay.
Waa taaganahay.
Bes fariiso talay fariiso.
Bas nasta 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 nasta.
Qofta la yidhaahdo Qalanjo waa lagu soo qaadayaa, arrintaada waa la gelayaa. Fahme Aadan,
100 jeeraa aniga ballan iga qaaday walaahi oo bilaa oo talaa life intaa soo galaa dabaq iska soo tuuraa dabaq.
Fahme Aadan baa gelaysaa. Fahme Aadan, gabadhaa mii soo dhoofinaysaa?
Qalanjo waxa fiir, qalanjo waa u sheegay, waxaan ku dhahay votekiyaa socdo markuu votka labada dhinac dhinac u dhaco.
Ah,
Marka waxaan ku dhahay last maxaa la dhihi jira, last decision you will know, waan ku dhahay bal sug, bal November 5 hala dhaafee, November 5 habeenkii marka six.
another aniga I'm a Kenyan citizen. I'm not a Somali citizen. You know that, right?
Yes, still hadda votekii waxaasaa socdo haddaanu hool
Su'aal baan wataa, su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa. Qalanjo,
Allah Allah Maraykanow.
ololeyn lahaynba qofba.
Qalanjoy, Qalanjo, ka waran
Horta buufiska inuu dadka waa lama ogtihiin.
ka waran haddaan adiga ku caleemo saarno, Qalanjo?
Inaadan calaamasaar dooni maayo, anigu fiisaa doonaya. Wallahi shil inaa u baadeen haddaa.
Hadda xaajiyad baana waas asturayaa.
Waxaan idin idhi meeshaan TikTok ah hadda wuxuu noqday yaa.
Oo madax ma joogtaana? Ma joogtaa Kanada? Ma joogtaa?
Kanadaan jooga haa, shalay baan waxa weeye aqal galay, meher.